Qalinka qaado, hadda buuga qaado, aan bayaanshe, aan ku bayaanshe. Ilmo boqor kuwa bajaajka saaran, badda liida kuwa iigu baaqay, ciidanka xooga kuwa la iga beeray, boqor Taabit, boqorka Banaadir, bulshada dhammaan midka samata bixiyey, bilicda Xamar midka soo celiyey, cadowga dalka midka baroonka la dhacay, Wardhiigley xafadeena Barmuudo, Boondheere anigaa ku faaro, shacabka Shibis ilma boqor Kaaraan, shacabka Turki ilma boqor soodaa, haddaan buuge ebow, haddaan buuge dalkii aan ku koray ebow, haddaan aadi wixii buko kutar hadalka bum. Beledkeena Xamar waay bilane, gobolka Banaadir waay bilane, ilma boqoraana. Qalinka qaado, hadda buuga qaado, aan bayaanshe, aan ku bayaanshe. Ilma boqor kuwa bajaajka saaran.
Ciidankan aad daawanaysaan waa ciidankii ilaalada khaaska ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Ciidankaasi way soo caga dhigteen, isla markaasna saacadaha nagu soo aadan waxaa la filayaa imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaari doono magaalada Laascaanood. Dadweynaha ayaa si weyn u taagan, isla markaasna sugayo imaanshaha madaxweynaha saacad walba oo u imaado magaalada Laascaanood. Waxaa loo socdaa caleema saarka. Sidoo kale madaxweynaha iyo wasaaraha waxaa la sheegay inay tegi doonaan jiidaha, sida uu u tegey ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Magaalada Laascaanood dad badan baa yaa yimid. Haddaan dul istaagno golihii wasiirada markii laga soo tago, waxaa tegey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi baa yaa tegey. Waxaa kaloo tegey iyagana odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, dhalinyaradii, waxgaradka, dhammaan aqoon-yahanadii. Magaalada Laascaanood way ciiraysaa, ciidamadu iyaga mataqaanay tira male. Haddaba safarka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha labaduba oo tegi doona magaalada Laascaanood yaan barnaamij ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii eba yidhahdo. Gooni oo kusoo dhaweynaya. Waxaan hadda daawanaynay ilaalada khaaska ah ee ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Koofiyad Guduud oo soo gaartay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa isagana saacadaha soo socda iman doonaa la yiri Xamse Cabdi Barre oo isna ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kusoo waajahan magaalada Laascaanood. Marka imaanshaha hadda mataqana soo gaareen ciidamada soo kama dhigno in xaaladdu mataqaanay ay tahay mid dhab ah, isla markaasna Laascaanood tegitaankeeda ay tahay mid aan loo kala harin?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa sidaa u sheegtay, madaxweynaha Soomaaliya ilaaladiisa qaaska ahayd ayaa kasoo degtay magaalada Lascaanood. Waxaa kaloo ayagana la sheegay inay soo degeen ilaalada qaaska reer wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka halkaas waxaa kaaga muuqdo inay madaxdii qaranka ay halkaas imaan doonaan. Magaalada Lascaanood diyaar garow ku jirtay, dhowr habeen lagama seexanin. Calanka iyo daabacaadda iyo maxaa la sawirada iyo wax meesha yaalay ayaa waa yaabaysaa. Taas marka waxay wadnaxanuun ku dishay Somaliland iyo Puntland.
Hal mar aan kaa dhexgalo, dhalinyarada reer Somaliland waxyaalaha loogu sheekeynayo waxaa ka mid ah inuu jiro qalab yar yar ah oo la keenay Israa'iil oo soo qabqaban doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo dad badan. Hal mar ila daawada wiilkan yarke muuqaalkiisa.
Hadda waxaa laga soo qaaday Israa'iil, sidaa xogta ku maqlayo, waxaa Israa'iil hadda laga soo qaaday qalabkii ka soo qaadayey Laascaanood dadka ugu muhiimsane ay ka mid yihiin Fiqi iyo nimanka yarar kale ee meesha jooga. Qalab yar baa inoo keenayaba, elektaroonig yaroo aad istaadhaysa oo aan wax saa weyn maaba.
Mar kale aan kusoo laabo marka saaxiibka Gooni iyo weliba falanqaynteen.
Bidhano, marka magaaladu waa shidan tahay. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihina waa la sugayaa. Wax danboo haray ma jiro. Wafdigii Puntland aa yimiday, wafdigii waqooyi bari gobolada kala yimid aa yimid, kuwii dibadaha ka yimid aa yimiday, tiktokers aa yimid, waxaa yimid wax walbaa yimid. Waxaa keliya dhiman Xasan Sheekh iyo Xamse Barro magaalada Laascaanood kasoo dego. Laascaanood waa shidan tahay. Waxaa arkaya tii la bahaysa xildhibaan Goosha Isaaqaldhehaysa, xildhibaanada la baxday mogta. Taasa waxay leedahay, war meesha kulaha muufe iyo cambuule iyo ayaa diyaarinaysaan Dhulbahantow. Dad kulaha idinka liito oo maxaa la yidhaha koonfur ka yimid yaa waxaa u diyaarinaysaan kulaha.
Muufe iyo waxaan garanayna.
Haddana idin yasaaya kulaha. Se idin yasayan wax u diyaari u dhehaysiin? Dadkan waa dad idinka liiteen. Meesha waxay ka dhex raadinaysaa dadka inuu isku diro.
Aada u weyn.
Dhulbahanta maba yaqaanaanba kana qabiilkaasa shaqadooda maaba.
Aada u weyn.
Ninkaana heer qabiil hebel ah.
Iyaga waxaa weye dantaana ma ka shaqaynaysaa.
Mid Isaaqa xataa hadduu yimaado soo dhaweynaya.
Si fiican.
Nimanka waa niman Soomaalida jecel. Marka Arrinta barbagandada iyo waxyaabaha suuqa la marinayo iyo qalabaa yaaloona oo soo qabanaya hebel, Waxa waa iska been.
Soo qabqabanayo. Laakiin qalabkaas markii hadda nimankii Xamaas la dagaalayeen waxay usoo qabqaban waayeen.
Waxaa ka daranba hadda markuu Fiqi iyo meesha tagaan iyo Cali Geedi iyo waa ragga maa lasoo qabta iyo Firdhiye iyo Qalabka ma soo jiido oo kasoo dejiyo.
Ma ogi. Garan waa.
Marka waa iska barbagand. Ciidamo way soo dhabeen horar Somaliland, ayagaa laka difaaca. Somaliland weerar ma ah.
Difaac weeye.
Somaliland waxay arkeen ciidamadii dowladda, kuwa Puntland iyo kuwii marka laisku daro waqooyi bari, 50,000 oo ciidan ah.
Marka in weer la qaadayay ka shakisan yihiin.
Waxay ka shakisayeen marka in Burco iyo Caynabo iyo Og la buuran doono oo Hargeysa laisla aadi doono ay ka shakisan yihiin.
Hal mar la mari doono.
Marka waxay leeyihin, wanamiyahow, difaaca gala. Taliya militariga wuxuu leeyahay hala galo. Wixii ciidan Saylac iyo Lughayo joogay waa la soo saaray. Kuwii Lawi Caddo joogay ilaa iyo meesha la yihahdo Awdal waa la soo saaray. Saaxil kuwii joogay Berbera kulli waa la soo saaray. Halkan waxaa laisugu keenay meesha udhexeysa Cerigaabo iyo meesha la Oog inta udhexeyso aa la safay.
Laakiin Soomaaliya ciidankeeda aad uma badnaa layidhi, kur waxay gaaraan baa 16,000 kama badnaa inta badan.
16,000-kaas kun oo dhan ba horta waxaa laisla keenay halkan. Difaaca adduunkay ku jiraan. Marka Somaliland ayadaa nafteeda u baqayso, Laascaanood ma weeri karto. Xamse Bare iyo Xasan Sheekhna way soo dhow yihiin goordhow. Habeenna imaan karaan, maalina imaan karaan. Taas waxaa waye dadka waa indhaha wada taagan.
Aada weyn.
Markaan waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay maamulka waqooyi bari, cid walba ka qayb gashana hambalyo. Anaguna halkaanaan kala jirnaa, hambalyadan halkaanaan ka diraynaa.
Aada weyn.
Cid walba markaasi isku dayeysa in carqaladeysana waxba kama faa'iidi doonto. Dadaa wadna xanuun hayaa, Siciidan oo ka mid yahay. Waxaa wadna xanuun hayaa ninka Cabdiraxmaan Ciro, aad u diidan yihiin. Waxaan arkaya rag fara badan oo dhahayo dadkan waa la shirqoolaya. Axmedo waxaa soo qoraa layidhi, warnayahow, gabar yar oo yaraanta looga faa'iidaystay waxba ma dhaama Firdhiye. Ya marka jaanis yaraa lagu hela camal.
Cay kale weeye.
Cay kale waay iyo bahdil. Marka niyow, mar haddaa xanaaqsan tahay oo Imaaraadka lagaa ceeriyey oo dowladnimadii aad kula socon weysay, inkastoo Axmedow madax banaane Soomaaliya alla xushmay u yiraahda, haddana sida guud waxaa waye waxyaabaha ay ka xun ka mid waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo 4 bilood oo hartay, wuu iska tegaya, madaxweyne kala imaanaya, laakiin qadiyadda guud ma tegayso.
Ma tegaysaa.
Soomaalinimadu ma tegayso.
Halkeeda joogi.
Dal jaceylku ma tegayo. Laakiin haddaad tirahda shilmaada Imaaraad ka qaata ama Etoobiya ka qaato, Yaan aamina Soomaaliya u burburina, kuwaas kugu adeeganaya berri way ku dilayaan.
Yaan aamini.
Sababto waa la ogyahay Etoobiya cid ayada la adeegato oo ay meel fiican gaarsiiyaan ma jirto.
Lawa.
Nin kastoo ajnabi ama shay u shaqeeyo waxaa waye hawada ka bixi doona. Waxaa kaloo jirto in Imaaraadka loo fududeeyey, maxaa la yidhahdaa, diyaaradda Muqdisho martay ee lagu qaaday Alsubaydi, Cidrus Alsubaydi lagu qaaday, raggii fududeeyay dowladda hadda ay ku daba jirtaa, oo la sheegay in rag shirkad gaar loo leeyahay ay ahayd tikidhadii waxa u diyaarisay inay waxaas oo dhan oo ay u samaysay. Raggaas hadda Muqdisho lagu xirxiri rabaa. Marka baashan waa la isdabagelaya, adduunka waa hormaray, teknolojiyada la iska dhegeysanaya. Waxaa kaloo la qaaday sirdoonka Soomaaliya, waxaa loo qaaday Turkiga, kuwo kale waxaa loo qaaday Sacuudiga. Waxaa connection loo sameynaya sirdoonka Soomaaliya iyo kan Sacuudiga iyo kan Turkiga, si ay markaas wada xir Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa iyo howlaha Howlaha guud laisugu xiro oo Riyaad iyo Muqdisho iyo Ankara laisugu xiro.
Isku xiro.
Ay waxaa la rabaa in isbeddel weyn lagu sameeyo. Xaaladdu marka ma sahlno. Halkaas marka dowladda Soomaaliya u dirsatay niman sirdoon ah, nimankii ayaga ahana waxay u dirsadeen Israa'iil, nimankii Somaliland ahaa.
Aada weyn.
800 oo askari ka badan u dirsadeen. Marka qolaba meel ku mashquulsan tahay. Waxaan leeyahay marka Soomaalinimada wax ka soo haraya ma jire. Soomaalinimada ha lagu soo weecdo. Waqooyi bari iyo Laascaanood iyo caleemasaarkoodana meel wanaagsan oo aad u heer sareeyo marayaa, waana soo gudbi doonaa habeen xataa hadday tahay. Dad shacabka ma seexan doono.
Waa soo gudbin doonaa. Aada weyn.
Dad badan oo waxaa jira galbeedka fog iyo Yurub iyo Maraykan joogo, waa life waa usoo gudbin doonaa hadduu leeyahay. Marka halkan isha ku hayaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa weeye xogaha ka imaanaya magaalada Laascaanood xilli walba iyo waqti walbaba annaga usoo jeednaa, waana soo tabin doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.